Asalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhawaada videogan. Waxaan leeyahay dee daawasho wanaagsan. Intii u dambeysay bish waxay ahayd maalintii xornimada Belgium ay qaadatay bay ahayd, 21-ka July. Imika markan aan duubayo ma aha 21-ka bisha, waa 22-kii bisha weeye, oo waqti baan u heli waayay intaan duubayay, intaan soo edit garinayay. Laakiin waxaan ka sheekeyn doonaa maalintaas 21-kii bishii toddobaad iyo halkii aan tegey iyo siday ahayd iyo casuumaaddii meesha aan ka qayb qaatay, maxay ahayd dabaaldega maalinta. Marka 21-ka bisha waa maalintii waddanka aan degan ee Belgium ay xornimada qaadatay. Waa maalinta ka qaadatay waddanka Netherland bay xornimada ka qaadatay, oo markaa waxay ka tirsanaan jirtay boqortooyada Netherland ay ka tirsanaan jirtay wixii ka horreeyey 21-kii July 1900 1835-kii. Wixii ka horreeyey waxay ka tirsanaan jirtay boqortooyada Netherland, kadib ay qaadatay. Marka maalintaasi u dabaaldegaan. Marka waa National Dayga. Marka waxaan ka qayb qaatay, maxay ahayd, maalinta National Dayga oo weliba casuumaad aniga iyo dad 50 qof oo kale nagula casuumay. Dad badanoo sawirada arkayo iyo asxaabtayda caadiga iyo familiga iigu jira ayaa lahaa, "Al maxaa waxaa sumay iskuulkaaga?" Maxaa may iskuulkayga maaha. Waxa weeye meeshan aan tegey waxay ahayd waxaa lay magacaabay dhowr bilood ka hor jaayisad la yidhaahdo Be Heroes, oo dadka geesiyaasha ee bulshada wax badan u qabta, ee bulshada usoo, hadday volunteer work tahay oo shaqo, dee shaqo aan lacag lagugu siin ood qabanaysid, dadka aad caawinaysid aan qabtay, hadday tahay isdhexgal, hadday tahay waxyaalaha dadka magaranaysa bulshadaad wax badan u qabatay. Marka jaayisadaas dadka loo magacaabaa. Marka ururan ka mid ahay ayaa ii magacaabay. Deetana markii la magacaabay kadibna qisooyinka, markaa qisooyinka website-ka lagu wada qoraya, waa lagu magacaabaya. Kadibna selection bay sameynayaan iyo doorasho. Kadibna sheekooyinkaasi ka dooranayaan 50 sheeko ka dooranayaan 50 qof. Marka deetana kuwii la doortaan ka mid ahaa. Kadibna waxaan invitation baan ka helnay, maxay ahayd, gol casuumaad inaan ka soo qayb galno maalinta dabaaldega. Markii ugu horreysay waxaan ku idhahdee dabaaldeg weyn intaa in lagaan qayb gala ayaa ahayd. Hore waan uga qayb galay, laakiin markii hore aan ka qayb geli jiray dee shacabka caadiga banaanka taagan baan ahaa. Laakiin iminka waxaan fadhiyay halka VIP-ga, halka hore. De waxaan ku aad iyo aad ba qurux badantay inaad xagga hore VIP-ga soo fadhiisatid, madaxdii oo dhan, dadkii oo dhan. Waxaan ku yidhi dad aad iyo aad dee dad personalities aad iyo aad, waxaan ku yidhi muhiim, Ilaahay baa muhiim ayaa meeshooda marayay, hadday wasiira tahay, hadday xataa boqorkii hadday tahay. Dee dadkaasi waa dad waaweyn bay waddanka u yihiin. Waxaan ku yidhi waxa marayay xataa shacabkii. Waxa dee sidii tusaale ahaan oo kale waxa weeye un dee sidii waddankeennii oo kale marka la qabanayo maalinta dabaaldega uu madaxweynuhu halkaa fadhiisanayo, kadibna ay shacabka halkaa wada marayaan, ciidankii, militarigii, qaybihii bulshada caadiga ahayd, macallimiintii, dadkii, magaranaysaa, waa sidaas oo kale. Marka halkaasaan fadhinay, waan daawanaynay. Waxaan ku yidhi aad iyo aad u qurux badneyd, sawirro badan oon soo galnay, xasuuso. De waxaan ku yidhi waxyaalo badan oo la yaabo aad iyo aad qurux badan, iminka barta kama wada sheegi karayo, laakiin aad iyo aad bay qurux badnayd. Wallahi cajiib bay ahayd inaad waxaasoo dhan aragtid. Waxaan ku yidhi xataa hub badan oo Belgium leedahay xataa arkay oo la yaab ismaan lahayn ba Belgium hubka intaa leeg leedahay, hub badan oo waaweyn. Wow baan yidhi, waan markaan arkay, maasha Allah. Kadibna waxaan ku yidhi cajiib de waan yaabay. Marka wallahi maasha Allah waxay ahayd maalin aad iyo aad u qurux badan inaad maalintaas oo kale aad saa ugu dhawaatid, saa u daawatid. Waxaan ku yidhi kole aniga dee aniga wax weyn bay la ahayd. Kole dadka qaar waxay noqonaysaa inaan wax weyn baa la noqon, aniga wax weyn baa inaan saa ugu soo dhawaadaan halka ka daawado, wax weyn bay la ahayd. Imikadan aan soo duubay videogan xaafadii ma joogo, oo waxaan joogaa meel camp ah, oo camp waxa weeye, maxay ahayd, meel inta dadku ay garanayaan, laakiin haddana waan iska sheegiyin. Waxa weeye inta meel u baxdaan ayaad meel degeysaan, kadibna maxay ahayd gor halkaas activity iyo waxyaalo ku sameynaysaan. Arday iyo dadkii trainerska ahaa ee mas'uuliyiinta ahaa baan nahnay. Marka halkaasaan ayaan joognaa. Deetana 8 cishan halkaa joognaa. Deetana halkaasaan kalo activity ku sameynaynaa, waxyaalo kala duwan, isbarasho, maalin walba wax. Marka videoga intaasaan haddana ka duubayaa. Campkana waan soo duubi videoyadiisa iyo activityadaan qabanayna, waxyaalahaas o dhan iyadana waan soo duubi. Dee la socod wanaagsan baad leeyahay. Maalintaas aad iyo aad u qurux badneed. Baad mahadsanta dad videoga halkaas soo gaadhay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waqti fiican baan idiin rajeynaya, aad baad mahadsantihiin.